Waa tahay, barnaamijka Wardheeraha ayaa weli daawanaysaan, Goobjoog TV Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Waxaa warbixintii ugu horreysay ee barnaamijka ku baxday ee ku saabsaneyd shir heerkiisa uu sarreeyey oo looga hadlayey waxbarashada sare oo ay furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay jaamacadaha adduunka ay ka qayb galeen shirkaasi iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Waxaa barnaamijkan Wardheere marti igu ah kala qayb galaya Bashiir Sheekh Axmed oo Diini oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Salaam, shirkana ka qayb galay. Bashiiru, kusoo dhawow Wardheere. Su-aasha ugu horeysa raba waxay tahay inaan ku weydiiyo kulanka maanta oo arrintan waxbarashada sare looga hadlayo wuxuu ku saabsanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka koowaad waxaan runtii u mahadcelinayaa Goobjoog TV runtii fursaddan na siisay. Sidaa sheegtay Cabdallah, shirka maanta lagu qabto Hotel Jazeera runtii wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah tacliin sare Soomaaliya. Sanadkii labaad Jaamacadda Ummadda ay soo qaban qaabisay. Wuxuu ku saabsanaay dabcan sida riboodka lagu sheegay tacliin sare iyo waddamada soo koraya dagaalka sokay ka soo kabanaya oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Run ahaantii dad kala duwan kala muxuu ahay level dhanka aqoonta iskugu yimid oo ajaanib iyo Soomaali intaba leh, dal iyo dibad. Ujeedka ama halku dhegga shirkun wuxuu ahaa cilmi baarista, curinta iyo ugu dambeyn bulshada si ku gaari lahayd horumarin. Runtii wax badana ayaa lagu soo gorfeeyey. Maalinta koowaad ay ahayd, laba beri aa dhiman, beriyo 25 ah iyo muxuu ahaay 26-ka maalinta Khamiista ku egyahay insha Allah. Waxaan ka mid ahayn runtii jaamacadihii lagu marti qaaday ee private-ka ah, maadaama Soomaaliya ilaa sida la sheego 100 jaamacadood iyo wax ka badan ay min cirif ilaa cirif ay ku taallo oo wada private ah. Jaamacadda Ummadda ayaa keliya ka ah jaamacad xukuumi ah. Ayada ayaan shirkan soo agaasintay, anaguna waxaan ka mid ahayn dadkii lagu casumay. Waa ka qayb galnay, muhiimad gaar noo lahaa maadaama uu taabanayo baahiyaha Soomaaliya muddo haystay 30 sano ku dhowaad sidii looga bixi lahaa. Ummad muslim aan nahay, in wax akhriska aad u dhiirigelinayo wax la baaro runtii arrin aad muhiim u ahayd. Marka baaritaanadaas iyo muxuu ahaa dadkii Soomaalida ugu badnaay runtii adduunyada kale dad badana yimid. Waxaan dhihi karaa waxay ahayd fursad dadka Soomaaliyeed ay u heleen dal iyo dibad platform ama goob ay kusoo bandhigi karaan aqoontooda, cilmi baarista ay sameeyeen. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani markuu ka hadlayo aayaadka ku saabsan fakarka ama in wax la baaro, yani fasiru fi lardi fanduruu. Socodkaas wuxuu noqon karaa in adduunkii la tago si xaadir ah ama qofkii u soconayo from one place to other. Waxay kale noqon kartaa in adoo meeshaa joogto, maadaama maanta iyo adduunyada one globe ay noqotay, adoo Soomaaliya jooga inaad study ama daraasa ku samayn karto cirif kale adduunka, Finland iyo meel kasii fog iyo adduunka oo idil dabcan. Runtii waxaan isleeyahay fursaday ahayd Arrimahaas looga hadlaya dhammaan.
oo arrimahaas looga hadlay. Waa gartay, laakiin waxa la isweydiinaya waxay tahay wax waxbarashada sare xooga loo saaray.
Waa su-aal fiican. Runtii sababtu waxay tahay waddanka meesha ugu sarreysa inta badan markii laga hadlayo cilmi baaris, cidda samayn karta cilmi baaris oo awooddaas leh, capacity-gaas ama inay yeelato laga rabo jaamacada waaye. Jaamacaduna waxay ka tirsan yihiin tacliinta markii la qaybiyo qaybta waxay ku jiraan tacliinta sare ama macaahidda kale oo levelka jaamacadaha kusii xiga ah oo tacliinta sare ku howlan. Taasaa marka waxay keenaysaa in capacity-gii ama awooddii dhanka fikirka, dhanka aqoonta, dhanka wax qorista qofkii uu fursad u heli karo. Dabcan kama marnayn guud ahaan tacliinta oo dhan markii laga hadlaayo. Tusaalahaan waxaa laga hadlaya Soomaaliya iyo waxbarashada heerkay gaarsiisan tahay qaybaheeda hoose. Tusaale ahaan reedka akhrinta iyo wax qorista intay Soomaalidu ka yihiin oo kale adduunyada kale marka loo fiiriyo, runtii dowladaha aad uga hooseeya Africa aan isku meel uga jirno ama aan ka agdhownahay sida South Sudan iyo wadamo kale. Marka muhiimadaas uu leeyahay aragtidayda.
Marka laakiin haddii mar cilmi baaris iyo waxbarasho, maadaama cilmi baaristuna dee waxbarashada sare inta badan lagu sameeyo, laakiin haddana Soomaaliya oo dal hadda burbur ka soo kabanaya ah, waxaa muddooyinka ugu dambeeyana in waxbarashada sare xoogga la saaray oo xataa dugsiyada sare ay ka badanayaan jaamacadihii. Marka In cilmi baaris la sameeyo, in waxbarashada sare ay tayo ay yeelato, caqabadda ay ku tahay tan hoosoo aada loo dayacay ilaa heer noocee looga hadlay?
Waa sax, waa su-aal fiican. Runtii sideedaba markii yani wax lasoo hadal qaado ay noqoto in la baaro, su-aal isweydiiyo ayaa xalka imaan karaa. Jaamacadahan tirada badan oo tacliinta sare Soomaaliya ka shaqeynaya, aniga waxaan aaminsanahay yani waqti hadda waxaa la joogaa xilligii aad lagu sii baahnaa oo sii gabagaboobayo, waayo wixii hadda ka horreeyey tira ahaan ama quantity ahaan ardada Soomaaliyeed inay helaan meel ay wax ka bartaan oo jaamacada ah oo loo baahnaa. Laakiin hadda waxaa jira baraarug ah in ama jaamacadihii ay unit sameeyaan ama ciddii la rabay inay hoos tagaan oo procedureka iyo policy ku shaqeynayeen la isku keeno, xooggooda ay mideeyaan. Cilmi baarista marka waxaa kasoo dhex bixi kara sidii jaamacadahaasna tayo lagu yeeli lahaa, tacliintii hoose oo dabcan jaamacadaha final ay ardada imaan lahaayeenna meeshay kasoo baxaysaa iyagana in ardadii iyo qaabkii loo hagi lahaa iyo sidii manhajka oo dabcan hadda aan aaminsanahay in wax badan laga qabtay manhajka iskuulada oo sidii hore ahaayeen iyo iskuul kasta ama dalad kasta waxay dhigi jirtay oo kale inaysan dhigin, oo hadda aad moodo inuu halkaa isbeddel fiican ka jiro. Marka waxaan aaminsanahay in isbeddel kasta oo ku dhaca ama baraarug kasta oo ku dhaca tacliinta sare inuu liidgaraynayo ama uu hoggaan sax u noqonayo tacliinta qaybaha hoose. Runtii marka way isku xiran yihiin oo dhammaan waxaan ku wada jirnaa xindaabka waxbarashada. Marka
Xoogga lagu saaray marka haddii waxbarashada sare saada looga hadlay, nisbada aan dadka aan wax akhrin ama aan wax baran ee umiyiin ummiga ah ee Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 60 ilaa 70%, iyadoona rag iyo dumarba loo kala saaray, gabdhuhuna ay ka badan yihiin. Marka si taas iyada naftigeeda wax looga qabto, gobollo badan oo waxaa suurtagal ah in waaweyn ama degmooyin aan iskuulle wax sare aan lahayn. Marka arrintaas ilaa heer intee la eg ama dadkii kasoo qayb galay, oo maadaama dowladaha soo kabanaya naftikooda waxaa laga hadlaya, ilaa heerkee arrintaas xoogga lagu saaray naftirkeeda?
Runtii waa su-aal qayim ah. Horta shirku maanta uu furmay oo maalintiisa koowaad ahaa, ilaa berri dambe paper badana dhiman oo cilmiga qaybihiisa kala duwan, hadduu caafimaad noqon lahaa, hadduu cilmi kale bulshada iyo horumarka iyo teknolojiyadda.
Waa gartay.
Laakiin dareenka jira wuxuu yahay, ama sidaan aaminsan anaga haddii aan nabaha tacliinta sare runtii aan aragnay, Soomaalidu waxay u baahan yihiin, ama gobol ha joogo ama caasimad ha joogo, waxaa wacyigelin badan oo la xiriirta dhanka waxbarashada, maadaama uu jira gap ama waqti kala go' oo waxbarashadii ku yimid. Waxaa laga yaabaa sidaad sheegaysa hadda gobollada ama tuulooyinka kale inuu secondary ku yaallo, agab ahaan uu dhisan yahay, laakiin laga yaaba dadka inaysan aadaynin. Sidaas la mid a caasimadii oo kale. Marka waxaan is leenahay wacyigelinta shirka noocan oo kale iyo shirarka lamidana ay ka qayb qaadan karaan in dadkii la wacyigeliyo, bulshadii la wacyigeliyo, aysan dhicin ubad Soomaaliyeed waxbarasho gaaray inuu gurigii iska fadhiyo ama muxuu suuqyada u wareego. Runtii waa arrin fiican. Arrintaasi shirkan waxaan is leeyahay iyo shirarka lamidoo runtii ay jaamacadaha kalena qabtaan, meelo kale kala duwan lagu qabto. Dareenkaas in aad xoogga loo saaro dadkii, in lagu wacyigeliyo, iskuulkii aadaan oo tacliintii lagu dhiirigeliyo. Sidaan hore u sheegana, ummad muslim aan nahay runtii. Waa ka xunaa annagoo ummatu iqra, haddana inaan noqono ummata laa naqra, oon waxba akhrin. Aayadda ugu horreysa oo Nebiga sal slam kusoo degtay, iqra bismi rabbika alladii khalaq, yani waxaa lagu dhiirigelinayaa in aad wax loo akhriyo. Marka waxaan is leeyahay dadku waxay u baahan yihiin in aad lagu dhiirigeliyo, annagana runtii roolkana saara uu yahay ardayda aan ku dhiirigelino.
Marka iyadoo akhris la gaarin buux waxa lagu akhri lahaa in la barto marka ka horreysa
Exactly, yani in wacyiga uu jiro qofkii, because qofku wuxuu u hayo hami u hayo uu akhri karaa mathalan. Marka inuu ay ka dhaadhacsan tahay in marka hore iskuul la aado, baraarugaas uu jiro, jahligii ceebahu leeyahay, dib u dhaca haddana haysto inta badan inuu jahligu yani qayb ka yahay.
oo uu qayb ka yahay. Haddii marka waxbarashada sare oo hadda laga hadlayo oo shirkeeda maalintikooda dhacay markaa u imaano, iyadoo naftirkeeda marka caqabadaheeda marka laga hadlayo, tirabadnidooda oo ilaa hadda 100 sheegtay, tiradii dadkii wax soo hoose wax soo baranayeen ay yar yihiin, nisbadii wax baranaysana ay 30% ay tahay. Soo marka cilmi baaris sooma socoto, soo laisma dhihi karo oo jaamacadihii iyaga naftikooda qaab dugsaraab loo dhiganaa oo in cilmi baaris la sameeya adkaanaysa?
Waa tahay, waa runta. Horta ardada Soomaaliyeed inkastay yar yihiin markii loo fiirsho sidii la rabay inay wax bartaan tacliinta, tusaalaan hadda hoose oo jaamacadda kadib imaan doona, laakiin haddana markii la fiiriyo xilliga burburka aan soo marnay, sidaad la socoteen hadda sana dugsiyeedkan hadda muxuu ahay furmaya jaamacadaha, iskuulkiina hadda dhammaaday, Ilaa dhowr iyo 20,000, 27,000, 26,000 oo arday Soomaaliyeed gobollada kala duwan Soomaaliya ka qalin jebiyey dugsi sare ayaa laga hadlaya. Marka markii loo fiiriyo adduunyada kale naga horeysa, waa number yar la dhihi karaa, laakiin haddana ma yara runtii, waa number macquula oo runtii niyadda lagu dhisan karo. Intaas oo u qaybsanta jaamacada hadda aan ka sheekeynayno ama yani arday kasta iyo calafkiisa meesha uu tago ayaa muhiimadda waxay tahay sidaan hadda sheegaya ardaygii inaan laga harin markuu jaamacad soo galo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo jaamacaddiina ay tahay inay iska xil saarto, sidaan hadda sheegayna, cilmi baarista. Yani ardayga waa inuu awood u leeyahay inuu wax baari karo, wax qori karo, wax akhrin karo, assignmentyo badan uu ka shaqayn karo. Taasna waa runtii waa mas'uuliyad haddii aan abaha tacliinta sare runtii aad noo sii taabanaysa. Ma ahan ardayga markuu dugsi sare ka yimid inuu tusaale ahaan haddana jaamacaddii iyo dugsi sare kale u eg inuu dhigto. Waa inay ka duwanaataa dhanka fekerka iyo mentalityga ardayga markuu jaamacad dhiganayo. Critical thinking waxaa la yidhaha ama capacityga dhanka fekerkiisu waa inuu aad u baaxad weyn yahay, because waxaa laga filinayaa wixii aan laga filinay marxaladdii ka hooseysay. Biniaadamkuna waa yani marxaladoo maraya, marxalad min marxalad ilaa marxalad. Yani waxaan is leenahay marka tacliin sare markii la soo gaaro, fahanka ay tahay ardayga inuu ka haysto, jaamacaduna ay roolkaas aad u ciyaarayaan, ayaa waxay tahay sidii aad loo jeclaysiin lahay, loogu dhiirigelin lahay yani inay wax badan baaraan, wax badan akhriyaan. Soomaaliyana haddii anaga aana especially waa opportunity weyn abuuran. Waxaan dhihi karnaa waddan dahan ayaan nahay dhanka cilmi baarista marka la yihahdo. Wax badanoo wax laga qori karo, wax badanoo wax laga akhri karo, wax badanoo wax laga baari karo, laga ogaan karo ayaa jira.
Maadaama aan waxba baaritaano badan ba la sameyn. Waa gartay, aad ku fahmay Bashiirow. Arrinta kale ku aadan in jaamacadaha naftikooda cid la xisaabtanta, maadaama iyagu naftikooda ay rabaan waxa hadda aad sheegtay oo qurxoon oo wanaagsan inay jaamacadaha sameeyaan, waxaa jiri kara jaamacado badan oo aan awooddaas lahayn oo ardaygaas oo wax baara in la soo saaro jaamacado aan gaarsiisnayn tabartooda. Marka si jaamacadaha naftikooda jaamacad awood u leh ay u hirgashay, u shaqaysay, arday ugu dhigto, sidii loo xadidi lahaa ama taas naftigeeda muhiimad ay leedahay, maadaama shirka maanta kow ah naftigeeda arrin noocaasa ma la soo hadal qaado?
Waa mahadsan tahay. Runtii dareenkaasi aad u jiraa. Tacliinta sare mar haddii laga hadlaayaba in la xisaabtamo, in tayo laga hadlo, in cilmi baaris laga hadlo, waxaa dareemaysaa inuu jiro baraarug ah inay jaamacadda laftooda control u baahan yihiin. Cid aan control u baahnayn ma jirto. Tacliinta qaybeeda kala duwan ayaa loo baahan yahay in la xisaabtamo, waayo ummaduhu meeshay ka dhismaan tacliinta waaye. Ummadii haddii ay tacliintu ka dhimato ama waxaa la dhaho maxuu indicatorska muujinaya tacliinta inay tahay mid saxan iyo mid aan saxnayn, haddii aan aad xoogga loo saarin oo cid isku hawsha aysan jirin, runtii yani wax badan lama soo saarayo. Marka baraarugaas wuu jiraa. Saan hore u sheegana, yani heerar kala duwanuu mari karaa. Mar waxaa laga yaabaa yani jaamacadda laftigeeda qaabka loo furanayo uu qaab aan qurux badnayn ahaa.
In ay dowladda iyadu ay u sameyso
Ha, marka criteria mucayan oo dabcan sahlan haddana baraarugooda uu jiro oo wasaaradda tacliinta sarena ay aad iskugu xilqaantay, ay markasta nagala shaqeyso, nala soo xiriirto waxyaalihii jaamacadda looga baahnaa lahaa ama criteriadii la iska rabay ama requirementska laga rabo yani institutionka noqon kara tacliin sare. Yani bilow fiican hadda ka jira. Sidaan hadda sheegayana, haddii runtii ujeedka dhammaan jaamacaduhu ay tixgeliyaan oo ah shacabkaas dhibaataysan iyo ummaddan burburka muddo ku jirtay in la isku kaashado sidii loo wacyigelin lahaa, wax looga bedeli lahaa, waxaan is leeyahay waa guul weyn noqon kartaa.
in la badbaadiyo. Waxaa ka soo qayb galay dad arrintan waxaa waa khibrad u leh ama ka soo shaqeeyey waxbarashada oo dowlado kale laga keenay, oo ujeedkuna ahaa in Soomaaliya ay wax ku kordhiyaan. Waxyaabihii talooyinka ama aragtida ay waxbarashada Soomaaliya ay ka muujiyeen maxaa ugu muhiimsanaa?
Wallaahi waa lagu kala duwanaa. Waxay ku xiran tahay hadba ciddaas talada bixinaysa iyo Soomaaliya ogaalka ama aqoonta ay ka haysato. Tusaale ahaan waddanka Suudaan oo aad runtii Soomaalida uga warhayay markii la dhaho dhanka tacliinta, oo dhalinyar badan oo Soomaaliyeed ay wax ku soo barteen, oon anigu ka mid ahay. Waxaa joogay Professor muxuu ahay Kamaal Cubeyd ama guddoomiyaha jaamacaddii aan ka soo qalin jebiyey, in badan oo Soomaaliya ay ka soo qalin jebiyeen ilaa haddana ay dhiganayaan jaamacadda Africa. Wuxuu aad u muujinaya runtii dareenka ah Soomaaliya marxaladda ay marayso, waayo waxay garanayaan meesha ka soo bilaabatay tacliin ahaan. Waa laga yaabaa qof kale oo adduunyo kale ka yimid markuu u fiiriyo adduunka waxa ka jira iyo horumarka ka jira iyo tacliinta levelka ay joogto, markuu yani u barbardhigo midda Soomaaliya, inay wax kale u soo baxaan waa macquul. Marka muhiimaddu waxay tahay cidda comparisonka ama barbardhigga sameynaysa. Haddii marka saan sheegay sida Suudaanta oo kale, dadka Soomaaliya aad ula socday aqoonteeda, Rool fiican oo ku lahaa inay soo saareen dad badan oo Soomaaliya oo kawaadir ah. Talo fiican ay ka bixinayaan, aadayna ugu muxuu ahaa faraxsan yihiin. Marka runtii dareenkaas wuu jiray. Guud ahaan waxaa la dhihi karaa shirka noocaas oo kale keliya ayaa dad badan markay arkaan ayay waxay dhihi karaan muxuu ahay runtii waa wax aad loogu farxo in Soomaaliya heer noocaas oo kale ay joogto, in laga hadlayo cilmi baaristii, in laga hadlayo hal abuurkii, in muxuu ahaa la soo bandhigayo maskax iyo maan Soomaaliyeed curin iyo hal abuur ay soo sameeyeen. Yani waqtiyada dhowna aan rajeynayna insha Allahu tacaala kulama hore aan u sii socno horumarku wuu sii biirin doonaa, runtii aadaa loo sii horumari doonaa. Hal abuurka Ilaahay bini'aadamka subxaana wa tacaala uu ku manaystay qofba heer u jooga. Soomaalidu ummadahaas adduunyada horumaraan ka mid nahay. Wax diidaya ma jiraan inaan wax adduunka laga yaabo ama hal abuuro muxuu ahay heer caalami ah aan soo kordhino, laakiin waxaa naga hortaagan in la helo horta platformkii ama meel wax lagu soo bandhigi karo. Runtii haddana way bilaabatay, tacliinta sare oo dhanaa baraarugaasu jira, waa la dadaalayaa, waxaa lagu tartamayaa hal abuurkii, waxaa lagu tartamayaa aqoontii. Meesha shalay laga yaabo in lagu tartamayay waxaan fiicnayn, qurux badnayn ama dagaala ama wax kale. Marka runtii waxaan dhihi karaa isbeddel dhanka maskaxeed ayaa adduunyada kale ka jira Soomaaliya dhankeeda markii la dhaho tacliinta gaar ahaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Bashiir Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa, oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Salaam, oo barnaamijka Wardheere marti ugu ahaa, islamarkaana ila falanqeynayay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay waxbarashada heerka sare.